Waxaa ka mid ah qodobada xunxun ee social media aad ka dhaxli karto ama khasaaraha aad ka dhaxli karto social media. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah luminta waqtiga. Yacni inuu waqtigaaga kaa lumiyo adiga, haddii aad wax ku baran lahayd, haddii aad ku cibaadeysan lahayd, haddii aad ku shaqaysan lahayd. Qofka bini'aadamka waqtigiisu waa qaali. Saddexdaa qodobba haddii uu kaa lumiyo, dee khasaaro kuu horseeday. Dhanka cibaadada inuu kaa mashquuliyo, salaadihii oo kale inuu kaa mashquuliyo, dhanka shaqada inuu kaa mashquuliyo, shaqadii aad ku kici weydo, dhanka waxbarashada inuu kaa mashquuliyo, waxbarashadii aad ka seexato. Yacni for example, haddaan hadda hal tusaale soo qaato, habeenkii social media marka la isticmaalayo, wuxuu leeyahay inaad TikTok ama baraha bulshada adigu qeybaha la isticmaalo haddaad isticmaashay habeenkii, haddaad iska daminin oo adiga aad iska qaban, habeenkaas oo dhan waad daawan kartaa. Habeenkaas oo dhan baad daawanaysaa, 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 daawanaysaa. Dad waxay soo dhigeen baad daawanaysaa, daawanaysaa. Waqtigii markuu kaa lumaya, waqtigii markuu kaa lumo, first one, cibaadada Ilaahay waad dayacaysaa, oo sababtoo ah 8 saac ama 9 saac habeennimaad ka seexatay. 9 saac habeenimo marka aad ka seexatay, waqtigii wuu kaa lumayaa. Marka salaadii way kaa tegaysaa, salaadii, hurdadii baad sii jeclaysanaysaa, waxbarashadii ma aadaysa haddaad wax baranaysa. Haddaad shaqaysanayso oo shaqa aadi jirtana, shaqadii ma aadi kartid, sababtoo ruux dhafara hataa xalay dhan soo jeeday. Waad dareemi kartaa qofku markuu dhafar yahay. Marka saddexdaa qodob way is saaran yihiinba: waa salaadii inay kaa tagto, cibaadadii Ilaahay kaa tagto, in maaragtay waqtiga uu kaa lumiyo. Macnihi waa waxyaalaha ugu waaweyn. Qodobka labaad ee khasaaraha ama xumaanta aad ka dhaxli karto social media waxaa ka mid ah dhaqan xumada. Yacni wax aadan dhaqan u lahayn baad arkay, dembi baa kaaga siyaadi. Naaga qaaqaawan ama balaayo khaldan baad arkay, dembi baa kaaga siyaadi. Waxyaalaha xunxun baad arkay qalbigaaga. Marka haddii sometimes aad waxyaalaha xunxun daawato, qalbigaaga wuu xumaanayaa. Waxyaalaha xunxun aad daawanaysa marka dambe heer waxay kugu sababaysaa adiga qalbigaaga intuu dhinto, aad wixii xun oo la sameynayo aad aragtiba aad dambi ka gelin, damiirku macnaheed wax xun dareemi jira inuu kaa dhinto. Qodobka saddexaad waxaa weeye kalsooni darrada. Qofka bini'aadamka kalsooni buu leeyahay, shay kasta oo qabanaya kalsooni ayuu u leeyahay. Marka dadka social media isticmaala, weliba qaybta xunxun ka isticmaala, waxaa ku dhacda kalsooni darro. Kalsooni darro markaan ku leeyahay, macnaheedu waxaa weeye, yacni waxaad arki kartaa wax hadda aan kusoo qaato tusaale yar, haddaan kusoo qaato, dad waxaa arkaysaa ku nool adduumada kale, dhulka hormaray ee wanaagsan, ee dee waxba aan u baahnaynba maanta yaa arkaysaa. Adiga marka kalsooni darraa kugu dhacayso, qofka halkaa heerkaa uu qofkaa uu gaadhay adigu ma gaari kartaa is dhahaysaa. Anaa fahanteen aan rajeynaya. Marka qodobkan kalsooni darrada ah waa qodob aad bulshada ugu badan, weliba dhalinyarada ugu badan. Dhalinyarada hadda tahriibaysa arkaysaa, wax kale ma tahriibayaan, kalsooni darraa ku dhacda. Waddankoodii bayse kalsooni ku qabin. Yacni waxay daawadeen wadamada kale ay daawadeen, nolosha looga nool yahay bay daawadeen. Marka waxay rabaan inay ku noolaadaan nolosha noocaas ah. Nolosha noocaas ah heerka ay ku gaari lahaayeen hadday dhisan lahaayeen maanta oo dhulkooda beeran lahaayeen oo dadkooda u qaban lahaayeen oo dalkooda difaaci lahaayeen oo waxyaalo badan sameyn lahaayeen, isbeddel ay sameyn lahaayeen, waan hubaa 100% inay kalsooni nolosha dadka ay ku nool yihiin nolol ka fiican inay ku noolaan lahaayeen. Laakiin kalsooni darraa ku dhacdayoo social media waxay ka arkeen dhul qurux badan, dhul shaqo leh, dhul maaragtay aad u fiican, dhul wanaagsan bay arkeen. Saa darteed waxay gaadheen inaysan nolosha noocaas aysan dhisi karin ayaga. Saa darteed waxay go'aan ku gaadheen, kalsooni darrada ku dhacday darteed waxay go'aan ku gaadheen nolosha noocaas ah dadka ay ku nool yihiin inay u tagaan ay kula noolaadaan.